Mudanayaal, kooramkuu inoo dhaya. Mudanayaal, aad baad u mahadsantihiin. Kalfadhi inoo ahaa ajandaha ayaynu bilaabanayna. Waxaa barnaamijkii maanta ajandaheennu waxaan idinla socodsiinayaa, maanta waxay ahayd inaynu labadaa xeer ee booliiska iyo kii maaliyadda ayaynu soo dhignay inaynu golaha ansixintiisa iyo doodiisa la galo. Waxaa kaloo jirta saddex xeer oo kale oo uu soo celiyey madaxweynuhu. Labadaa xeer maaya, saddex xeer oo kale ayaa madaxweynuhu soo celiyey oo kale ah xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka NADFOR la odhan jiray, midna waxa weeye xeer kalena xeerka maamulka tamarta korontada iyo xeer iyo horumarinta warshadaha. Saddexdaa xeer baa madaxweynuhu soo celiyey, waktigoodaynu iyagana u qabanaynaa. Marka labadii xeer ee maanta aynu ka hadli lahayn, labadii xeer aynu maanta ka hadli lahayn iyo xeerarka soo noqdayba, guud ahaan habraac guud baa jira oo aynu raacayno oo ah xeer waxaa laydiin qaybiyey iminka xeer hoosaadka qodobkiisa 39aad weeye. Kaasaynu u raacaynaa. Waxaynu ka yeelayno, waxaynu ka yeelaynaana waxaa ugu horeysa xeer walba madaxweynuhu sababuu ku soo celiyey, wuuna soo qoray, inaynu eegno baa loo baahan yahay, dabeedna aynu ka doodno. Waad haysataan, eega qodobada madaxweynuhu ku soo celiyey ama uu ku soo dhaliilay, kuwaasaynu horta akhriyaynaa, dabadeedna waa laga doodayaao wixii laga qabo fakera.
Gudoomiye, labadan xeer ee ina hor yaalla ee madaxweynuhu inagu soo celiyey, kolley haddaan soo qaato xeerka maamulka maaliyadda, muddo badan buu ina hor yaallay, golahana hor yaallay. Waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, in maadaama qodobada uu madaxweynuhu inagu soo celiyey ay muddo dheer qaateen oo loo helayn 55 mudane oo lagu diidana, inaynu ogolaano o aynu ku raacno madaxweynaha soo jeedintiisa, maadaama xeerarkaa aada loogu baahan yahay, muhiimna ay yihiin, wax ka beddelka iyo kaabistuna mar walba ay yihiin macquul oo dee la keeni karo. Laakiin maadaama ay kuwani muddo dheer qaateen, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa inaynu madaxweynaha ku raacno, sidaa kusii dayno kuna ansixino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha golaha, shaqaale weynaha iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu u fadhinaa fadhi aynu doonayno inaynu wax iska weydiinno laba xeer oo ka soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan eegay, guddoomiye, ee aan qiimeeyey xeerka maamulka maaliyadda si guud, guddoomiye, labada xeerba markii aan eegay, waxaa ka muuqdaa waxa weeye uun qodobo farsamo ahaan la saxay oo ka baxsan nuxurkii xeerarka aynu ugu talagalnay, aynu golaha ugu talagalnay. Badidoodu way ansaxeen. Waxaan qabaa anu aragti ahaan qodob qodob in looga doodo oo la yidhaahdo taasi sidaasii ku fiicnayd ilama eka. Waxaan jeclaan lahaa mudayaashana aan ka codsan lahaa qodobadani maadaamay qodobo farsamo yihiin, wuxuuna ay sixid u badan yihiin, in soo jeedintaa madaxweynaha goluhu ku raaco, sidaana aynu ku ansixinno kana ilaalino. Haddii uu golaha ku jiijiitamo, labada xeerba way ku dhimanayaan golaha, ee aynu aragti ahaan ku raacno labada xeerba sidaa madaxweynuhu soo jeediyey, sidaana uu golaha kaga baxo, maadaama waxa u baahani ay tahay sixid uun farsamo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa ii muuqda in de kalfadhigii uu gabaabsi yahay oo wakti yar inoo hadhay, 2 wiigiyo wax hadheen ama 3 wiigba.
Wax maanta la sheego oo macnalahoo kalfadhigan aynu qabanayna aanu jirin. Waxaan odhan lahaa oo aan xildhibaanada ka codsan lahaa weliba inaynu de waajibaad bayna saaran, waajibaad qaran bayna saaran. In wax inaga baxaan waa muhiim oo kalfadhiga ay inaga soo baxaan dee xeerar iyo hawl iyo wax aynu qabanayoo dee taariikhda iyo rikoorhkay gelayaan. Xeerarkanina way dhimanayaan haddii aynaan dee si unu gelin. Waxay ila tahay saddexda dambe ee imika la soo celiyey dee haynoo dambeeyaanoo kuwa bal aynu si fiican u dhex galla hawshoode. Labadani imika ha kuwa markaa anu waxaan jeclaan lahaa oo xildhibaanadana ka codsan lahaa, waa codsi, xeerarkan inaynu sii dayno. Arrimaha laga soo bedelay runtii arrimo weyn oo seriousa maaha. Maalan imika qodobkan xeerkan booliiska, qodobkan 16aad, haddii aynu nidhaano, haddaynu nidhaano waa sax in la yidhaahdo qofka haddii aan waran loo soo jarayn lama qaban karo, laakiin dadkeenu de waa dad iska travel dhisoho, wuu soconayaayo. Halkaa uu markaa marayo haddaan bilaysku ku qaban dee la heli maayo, buurtii buu gelaya hadduu doono dee Gacan Libaax. Marka cid allaale cid soo helaysa ma jirto. Marka qofku marka uu joogo waa inay bilaysku awood u leeyihiin ay ku qabtaan. Soo garan maysid? Markaa bilayska awooddooda inaynu wax ku darno mooyaane in wax laga jaro aniga ilama aha. Runtii waxaan jecelahay awoodda bilayska in la xoojiyo. Crime la diyaarinayo haddii la qaban waayo oo diyaargarow ugu jiro la yidhaahdo faldembiyeed ha dhaco, waxaa sameeya wadamada degan ee dadkoodu adresska leeyihiin ee qofka saacada laale saacaddii loo baahdo la soo helayo. Laakiin innaga dadkeennu waa dadkaa socotada ah, maalinba magaaluu joogaa. Halkan hadduu imika ku diyaarinayay oo aanad hadda ku qaban, dee berita heli maysida, wuu ka tegayaa halkii. Marka ma jecli runtii. Qofku wuxuu dareemayaa marka dee kiisaska waaweyn ee kale, bal imika kiisaska argagixisadoo kale haddii aan halkooda lagu qaban, kuwa dilka haddii aan qofka diyaargaroobaya doonayo inuu wax dilay ee qoriga sitaa haddii la yidhahdo ha loo soo qaado maxkamad, ha la geeyo, waaran ha la soo qaado, dee ma suuro gelayso. Marka saaxiibayaal, aynu iska fududayna hawsha, innagana culays baa inaga dhacaya. Dee waxaanay noqonaysaa wax aynu qabannay oo kalfadhigan aynu qabannay. Arrinkaa xeerarkaa badan ee soo noqonaya ee ka soo noqonaya xukuumadda, dee xukuumadda lafteeda waa inaynu arrimaha ka wada hadallo, ilaynu wada shaqayn bay naga dhexaysee, oo wixii dee tartiibahee haddii wax walba la yidhahdo iska soo celiyo, soo celiyo, soo celiyo, dee tacab khasaar bay noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihin.
Anigu waxaan soo dul taagayaa qodobadan booliiska, xeerkan qodobka 16aad ee uu soo celiyey madaxweynuhu soona asteeyey. Hal qodob baa dee laga hadlayaa oo ah qofkii wada ka shaqaynaya, abaabulaya, ka howlgelaya fitno iyo dhib qaranka waxyeelaya, ma la qabtaa mise waaran baa loo gooyaa? Waxaan taageersanahay oo ah waktigan aynu ku jirno iyo xaaladdan adag aynu ku jirno in qofkii ku jira qorshaynaya, gacanta kula jira iyo kii kale ee wadwadaba in gacanta lagu dhigo, la qabto, kadibna maxkamadda caddaymaheedii o dhan la hor keeno. Waxaan maqli jiray Ingiriisku waxay yidhaahdaan inta loo tago ayaa la war ninkaas toorrey buu sitaa, ninkaasuu ku dhufanayaa, intaanu dilin qabta. Maya, horta ha dilo, waar qabta, waar ha dilo. Iyadoo la arkayo ayuu dabagalaa, mag wadnuhu ka geliyaa. Markuu dhintayna haddaanu qabanaynaa. Taasaynu doonaynaa. Markaa taa dooni mayne, horta intaanu ninku waxba ku dhufan war ha la qabto. Ilaahay bayna leeyahay intaanu ninku ninka dilin Ha la qabto, hana la badbaadiyo isaga iyo ka kaleba. Labaduba dil bay noqonayaan haddii wax dilo qofku. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, inaynu is-ansixinno, iska sii dayno, madaxweynaha ku raacno sida uu soo dhigay oo aynu intaa ku fulino.
Labadaa xeer ee hor yaalla, xeerka booliska, mudane guddoomiye, farqadiisa 16aad wax ka beddel ayuu madaxweynuhu ku soo sameeyey. Waxaanu runtii taataabtay meelo badan. Qodobka koowaad, waxaan qabaa in sidiisii hore lagu daayo oo aynaan ku raacin wax ka beddelkaa madaxweynuhu ku soo sameeyey, sababtoo ah muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin in marka dacwad ama wax laga soo gudbinayo in loo haysto waaran maxkamadeed. Xeerka waxaynu ku gudbinay muwaadin kasta oo ku gacanta kula jira faldambiyeed inuu boolisku qaban karo. Wixii intaa ka soo hadha, waxaan qabaa in muwaadinka loo haysto waaran maxkamadeed oo bilaa waaran aan lagu qaban karin. Sida iminka halkan xeerkan lagu qorayo, wuxuu xalaaleynayaa in muwaadinka waaran la'aan lagu xidhi karo. Markaa taasina waxay ka hor imanaysaa asaasiyaadkii iyo xuquuqaadkii muwaadiniintu lahaa. Marka waxaan qabaa qodobka 16aad qaabka loo soo qoray tootiraba inuu ka soo horjeedo, uu khilaafsanyay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Labada xeer ee halkan ina hor yaalla ee ka soo noqday xafiiska madaxweynaha, waxaan ku bilaabayaa xeerka ciidanka qaranka, xeerka ciidanka booliiska, sorry, xeerka ciidanka booliiska. Laba qodob baa, guddoomiyey, inagu soo noqday, qodobka 16aad iyo qodobka 34aad. Anigoo sababeyn doona, waxaan qabaa in aynu joojinno oo aynu u helno codka 55-ka ah ee lagu joojinayo wax kabeddelka xafiiska madaxweynaha. Waxaanan qabaa qaabkii hore ee golaha wakiiladu ay ka dhigeen inuu yahay qaab u dan ah dalka iyo shacabkaba. Kow, qodobka 16aad wuxuu ka hadlayaa awoodaha ciidanka booliiska. Runtii an waxaan qabaa in awoodda ciidanka booliiska aynu aada u ilaalinay, kuna ilaalinay inta macquulka ah ee aan dhibayn shacabka. Mudane guddoomiye, innagu qodobkaa 16aad waxaynu u fasaxnay ciidanka boolisku inay waara la'aan qabtaan qof kasta oo dembi faraha kula jira. Taasi fasax baynu u siinay, wax shuruudana kumaynaan xidhin. Laakiin halka waxaa soo raacay shan gruub oo kale oo la xidhayo waara la'aan, oo aan ku raacsanahay xildhibaanadii iga horreeyey inay khayru dastuuri tahay in dadkaa la xidho waara la'aan. Kow, halkan waxaa ku qoran haddii ay jirto sababo macquul ah oo lagu rumaysan karo inuu qofku galay dembi ciqaabtiisu ka badan tahay 2 sano. Inuu qofku dembi ciqaabtiisu ka badan tahay 2 sano galay waxa xukumi karo oo keliya oo sheegi kara judge amba qof maxkamadda jooga. Marka haddaan waarankiiba la soo qaadan, yaa rumaystay inuu qofkani galay dembi ka badan 2 sano? Marka waxay la macnatay dee qofka askariga ee suuqa jooga inuu yidhaahdo hebelna 2 sano u galay, hebelna 3 sano u galay, oo isagu xukunkiiba sii gaadho. Marka waxay ka hor imanaysaa wixii aynu u samaysanay maxkamadaha. Farqadda C amba ca waxaa ku taalla haddii aan waaran maxkamadeed lagu heli karin wakhtigaa iyadoo xaaladdu ay deg deg tahay. Mudanayaal, sababta aynu waaran maxkamadeed mar walba usoo qaadaynaaba waxa weeyaan inaan qofnaba si deg dega loo xidhin. Muhiimadda waxay ahayd haddaanu qofku wakhtigaa faraha dembi kula jirin, dee inaan anigoo iska lugaynaya suuqa askarigu aanu igu odhan waad baxsanaysaa, si deg degaan kuu xidhaya. Marka askarigu waa inuu maxkamadda tagaa, waa inuu waraaq soo qaataa, waa inuu markaa aniga dee samanka ii keenaa si aan anna u tago xabsiyada amba isagu ii xidho. Laakiin hadduu isagu go'aamiyo inay arrintu deg deg tahay oo deedna uu ii xidho, waxay keenaysaa waxyaabaha hadda dalkeena aada ugu soo noqnoqonaya ee meel walba mudaharaadadu ay uga dhacayaan. Ta saddexaad halkan ku taalla waxaa ku qoran haddii laga cabsi qabo inuu qofku baxsado amba uu dembiga intaan la xidhin uu sii baxsado. Taa nafteeduna dee waxay sheegaysaa un markaa waa tii hore kale uun, waa excuse kaloo lagaga meereysanayo in maxkamadda laga soo qaato fasax. Ta ugu dambaysa waxay leedahay qofka loo geeyo yeedhitaan maxkamadda amba saman ee muxuu ahaa xogtiisa bixin waaya. Marka taana waxaan kula yaabay, haddiiba saman lagu keeno, Ama yeedhitaan maxkamadeed, miyaanay taasi waaran ahayn? Haddana maxay la macnatay in waaran la'aan lagu xidhi karo? Marka waxaan arkayaa afartaa qodoba inaanu dastuurkeennuna ogolaanaynin, inay iskana soo hor jeedaan. Marka mudanayaasha waxaan u soo jeedinayaa runtii inaynu joojinno oo aynan shacabka ku sii dayn 55 xildhibaan aynu ku diidno wax kaba dalka xafiiska madaxweynaha ka yimid. Qodobka labaad ee laynaga soo celiyay xafiiska madaxweyne wuxuu sheegayaa guddi aynu ku abuurnay xeerka dhexdiisa oo ahayd guddida cabashooyinka, guddidan oo qabanaysa cabashooyinka ay dadku ka cawdaan booliska. Maadaama ay tahay wax caadiya in booliska laga soo cawdo, deedna cabashooyinkooda la eego. Guddida innagu waxaynu ku darnay laba xubnood oo xubinna ay magacaabayso guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, xubinna ay magacaabayso guddida arrimaha gudaha ee golaha guurtida. Halkan xafiiska madaxweynuhu uu ka soo saaray labadaa qodob oo wuxuu yidhi guddida cabashada ha loo daayo fulinta oo keliya. Taana u arki maayo macquul, maxaa yeele golayaasha baa loo doortay inay daba socdaan fulinta. Marka haddaynan ogeyn meeshii lagaga cabanayey, dee sidee baynu u daba socon karnaa fulinta? Marka mudane, halkan waxaan kusoo gebagabaynayaa labadaa qodobba inaynu diidno oo aynu 55-kii lagu diidi lahaa aynu u helno, waana arrin dastuuriya waxaan is leeyahay ina saaran. Aad iyo aad ba umahadsantihi.